Dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ku yaala Israa'iil kadib markii Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga. Yoav Gallant ayaa shaqada laga eryay kadib markii uu ku baaqay qorshooyin muran dhaliyay oo ku aaddan in meesha laga saaro isbeddelka lagu sameynayo nidaamka garsoorka. Master Netanyahu ayaa u yeedhay wasiirka islamarkaana kulan la qaatay Master Gallant. Waxa uu ku wargeliyay in uusan kalsooni ku qabin uuna sii ahaan karin wasiirka gaashaandhigga. Xilka qaadistii ayaa ka dambeysay kadib markii uu Gallant Sabtidii dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo sharciga garsoorka Israa'iil. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa si cad u sheegay in uusan wax kalsooni ah ku qabin wasiirka gaashaandhigga ee uu xilka ka qaaday. 10,000 oo mudaharaadayaal ah ayaa dib ugu soo laabtay wadooyinka habeennimadii Axadda iyagoo lulaya calanka Israa'iil kadib markii xilka laga qaaday Master Gallant. Muranka ayaa ka dhashay hindise sharciyeed cusub oo ay dad badan u arkaan in uu yahay mid halis ku ah dimuqraadiyadda Israa'iil. Hogaamiyeyaasha mudaharaaadyadan ayaa Master Netanyahu ku eedeeyay in uu u dhaqmayo sidii keligii taliye oo uu burburiyay ammaanka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku tilmaamay xilka qaadista Master Gallant inay tahay tallaabo liidata islamarkaana wax u dhimaysa amniga qaranka. Wasiirkii hore gaashaandhigga Benny Gantz ayaa ammaanay Master Gallant oo uu sheegay in uu amniga Israa'iil ka hormarin jiray dhammaan badanaha. Waxyaabaha hindise sharciyeedkani uu soo jeedinayo waxaa ka mid ah in dowladda la siiyo awoodda buuxda ee magacaabista garsoorayaasha. Sharciga ayaa qayb ka ah qorshaha muranka dhaliyay ee dowlad wadaagga ah ee garabka midig si ay u xadido awoodaha garsoorka. Cabdixakiim Saalax Xajiid Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.